Shirka wadatashiga beelweynta Hawiye oo ay soo qabanqaabiyeen nabadoonno iyo waxgarad ka soo jeeda beelweyntaas ayaa maanta lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Shirka wadatashiga beelweynta Hawiye waxaa kasoo qayb gala nabadoono, ugaasyo, salaadiin, haween, dhalinyaro, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya iyo duqa Muqdisho. Inta uu socday shirka wadatashiga ee beelweynta Hawiye ayaa guud ahaan intii kasoo qayb gashay isugu jiray nabadoono, xildhibaano, siyaasiyiin iyo duqa Muqdishoba waxa ay ka hadleen ahmiyadda ay leedahay midnimada, waxayna kasoo horjeesteen shirkii dhowaan Muqdisho ay ku qabteen musharaxiinta doonaysa inay u tartamaan xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo muddooyinkan dambeba ku shirsanaa gudaha magaalada Muqdisho. Ugu horeyn waxaa shirka furay ex xildhibaan Xaaji Muxudiin Xasan Afrax oo ka mid ah beelweynta Hawiye, waxa uuna sheegay inay la shaqeyn doonaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dalka inta ka harsan muddo xileedkooda. Waxa uuna ugu baaqay guud ahaan beelweynta Hawiye inay ka qayb qaataan midnimada, islamarkaasina xilligan lagu jiro aysan iclaamin wax dagaal ah.
Annaga dowlad iyo dowlad ayaa noo roon. Waxaa la yidhaha dowlad xumi dowladay dhaantaa ma lala yaabo wax lala yaabo ay jiraan. Annaga saan ku sugnaa jirnay, waxaa noo dhaantay dowlad hadday rabto ayay kaamil ahaan had dhutiso, hadday rabto kuwa naga xoog badanay ka caddahay caalamka. Annagu waxaan nahay dad yar oo kasoo dhacay tira beena, kasoo dhacay oo jajabay oo dowladdii la isdardaray oo wixii dhulkan ka dhisnaayo, amba waxbarasho amba caafimaad amba yani ilihii bulshada qaybeeda kala duwan adeegii bulshada iska baabi'iyey oo ra'yiga ka xumaaday oo siyaasaddii ka xumaatay oo isku wada facaan aana ku leeyahy.
Nabadoono, siyaasiyiin, waxgaradkii kasoo qayb galay iyo haween iyo dhalinyaro intaba ayaa dhankooda ka hadlay mowqifkooda ku aadan waxyaabaha ay ka qabaan doorashada dalka ka dhacaysa iyo siday uga soo horjeedaan hadalkii dhowaan kasoo yeeray midowda musharaxiinta madaxweynaha.
Waxaynu doonaynaa nabadgelyo, waxaynu doonaynaa nabadgelyo, waxaynu doonaynaa nabadgelyo. Ayadu inay kala nabad gasho, ummaddana ka nabad gasho, intaas baan doonaynaa haddaan nahay beelweynta Hawiye. Waxaynu leenahay Hawiye col iyo cadowtinimo iyo dagaal midna uma qabo, asiguna isuma qabo, ummad kalena uma qabo.
Annagoo ku hadlayna magaca Hawiye, gabdhaha Mudulood, waxaan idiin sheegaynaa ragga annagaa dhalnay oo ciidanka ah mushaarka ay qaataan, waxaan ku dhaha wasaaradaha mushaaraadka laga qaataa, gobolka Banaadir laga qaataa. In runta laysku sheegaa la rabaa. Dowladdan 4 sano oo waxaa la helay abaar ayna jirin oo baahi ayna jirin, waa la bergay, ciidan wax dhacay lama arko, mushaaraadkooda ay qaataan. Waxaa idinka rabnaa dowladda saa u taageerteen, annagana ka haween ahaan waa u taageeraynaa.
Ugu dambeyn, duqa Muqdisho iyo qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo madasha ka hadlay ayaa dhankooda ka hadlay hadallada gubaabada iyo colaadada abuuraya ee kasoo yeeray madaxdii hore ee dalka, iyagoona sheegay in loo baahan yahay wakhtigan in aan dib loogu celin marxalado dalka waa hore uu soo maray.
Magaaladan waa amni, wayna ahaan doontaa biidni illaahi kariim. Ilaahay subxaana wa tacaala amniga uga barinaa, ilaahayna wuu naga aqbala, wuu soo hagaagayaa, wayna naga dhammaan doontaa. Damiir laawagu ama ha ahado Alqaacida, ama ha ahado mid Soomaaliyeeday duufsadeen, ama ha ahado dowlada cadow noo ah oo awooddeeda iyo koritaankeenna diidan kuwa soo diray, dhammaantood cadoway isugu tegayaan, waana la diriraynaa. Ogaada, waxaan rabaa.
Qodobada meeshaa laga soo saaray midka ugu horreeya waxaa la yidhi guddiyada doorashada ee hadda dhowaanta la dhisay waa in la kala diraa. Horta guddiyada doorashada waxaa laga bedela maaha, aragti macquulaha jirta. Haddii wax ka khaldan yihiin guddiyada oo ay u baahan tahay wixii ka khaldan in laga saxo, waxaas ha laga saxo, aragti lasoo tarxin karo, la sheegi karo waay. Laakiin dhammaantood ha la kala diro guddiyada doorashada, iyadoo ay jirtoon ogna annaga xildhibaanaa nahay, golaha aan ka tirsannahay oo golaha shacabka iyo aqalka sare iyagoo isla joogay baasgareeyeen cidda awoodda iskale inay guddiyada soo dhistana sharcigaasaa lagu sheegay, waa la caddeeyey. Waxaa la yidhi dowlad goboleedyadii gobolka Banaadir, waxaa la sheegay maxaa la yidhaahdaa dowladda dhexe, waa loo qeybiyey qolo walbaaba awoodda meeshay ka leedahay iyo waxay soo saarayso. Haddii hay-adihii sharci dejintan kala maqnayn ay go-aan gaareen oo go-aanka ay gaareen adigu mid ka soo horjeeda aad soo bandhigto, midka aad adigu sheegtay yaad ku matashaa.
Maalin aniga Xamar kama bixin.
Maalin Xamar kama bixin aan ahayn waqti aan shirar waddamada dhadhow aan u aadayn aan ahayn kama bixin. Haddana ma raba inaan ka baxo, ma raba markan qof naga mid ah inuu taageero dhibaato dalkan hadda kadib oo u noqdo. Qof naga mida inuu taageero ma u maleeyahay, mana taageeraayo. Waxaad soo marteen waa ogtihiin, ila mida yihiin dadka meeshaan fadhiya waa dadka gobolka Banaadir. Nin Soomaaliya oo haddana reer gobolka Banaadir ah og dhibaatada ka dhacday dalkan inuusan waa hubaa uusan taageerayn dhibaato kale inay ka dhacdo.
Sucdi Xaaji Maxamed, Kalsan TV, Muqdisho.
Waxaan halkan ka soo jeedinaynaa war-saxaafadeedkii ka soo baxay shirka wadatashiga beelweynta Hawiye. Bismillaahi raxmaani raxiim. Kadib kulamo wadatashi ah oo ay maalmihii lasoo dhaafay u socotay ka socday magaalada Muqdisho odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, haweenka, waxgaradka beesha Hawiye, loogana hadlayay xaaladda uu xilligan ku jiro dalka, ayaa laga soo saaray bayaan ka kooban ilaa iyo lix qodob. Lixdaasii qodob oo kale ah: Namber 1, wadatashigu waxaa lagu adkeeyey midnimada iyo wadajirka beelweynta Hawiye meel kasta oo ay joogto. Lambar 2, beeshu waxaa soo gaaray guuc ah in Hawiye ka soo horjeedo dowladda. Haddaba odayaasha waxgaradka ayaa sheegay in warkaasi uu yahay mid been abuur ah. Beesha Hawiye uguma shirin magaalada Muqdisho inay ka hor timaado dowladda. 3, odayaasha iyo waxgaradka beesho waxay ka xun yihiin uguna soo horjeedaan ereyada colaadeed ee dadka siyaasiyiinta ah u isticmaalaan, waxayna caddaynayaan in aanay cidna u oggolaanaynin in wax loo dhimo amniga iyo degenaanshaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. 4, beeshu waxay caddaynaysaa in ay si buuxda u taageersan tahay una garab taagan tahay dowladda Soomaaliya uu madaxweynaha ka yahay Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ra-iisul wasaarahana uu ka yahay Mudane Maxamed Xuseen Rooble. 5, beesha Hawiye waxay dhiirigelinaysaa islamarkaana garab taagan tahay heshiiskii dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah ay ka gaareen hannaanka doorasho, waxayna ku boorinayaan dhinacyada oo dhan in loo hoggaansamo heshiiskaasi. Lambar 6, ugu dambeyn waxaanu mar kale adkaynaynaa ilaalinta nabadgelyada iyo ka fogaanshaha ficil iyo hadal kasta oo liddi ku ah nidaamka dowladnimo ee lasoo dhisay muddo dheer kadib. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.